Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u tegay gobolka Gedo soo dhoweynta wasiirkii amniga Jubbaland. Heshiis ayuu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday Cabdirashiid Janan. Faahfaahinta waxaa soo koobaya Yunis Duraan.
Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya heshiis ay ku kala saxiixdaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo wafuud ka socota dowladda Soomaaliya. Wafuud hordhac oo ah wafdiga dowladda ayaa gaaray gobolkan, si gaara degmada Doolow, waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaale iyo wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Dheer iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Wasiir Janan oo wata ciidan badan iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray maanta deegaan u dhow Beled Xaawo oo lagu magacaabo Najax. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo waxaa maanta ka socda banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta gobolkaas, taas oo lagu soo dhoweynayo heshiiska ay gaareen Janan iyo dowladda federaalka. Banaanbaxyadan waxaa horboodaya guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buulo Gareed, waxaana shacabka banaanbaxaya ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhoweynayaan wasiir Janan oo muddo Geda ka talin jiray, inkastoo isaga iyo ciidan uu watay dagaal halkaasi loogala wareegay sannado ka hor. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu wata gaadiid dagaal oo ka badan sodomeeyey ee ciidan ku dhow 300 oo askari. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in ciidankaasi iyada la wareegi doonto. Dhinaca kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wareegtada xilka qaadista ayaa ku taariikhaysan 20-ka bishan Maarso, oo 4 maalmood ka hor xilliga la baahiyey maanta ah. Wadahadallada Janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shaac baxay, waxaana arrintani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka Jubbaland ee hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan, taasoo dagaal siyaasadeed muddo uu kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa horay dowladda federaalka ugu eedeysay inuu dembiye ka galay dalka, wuxuuna ku dhumaaleysanayay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, hase yeeshee wuxuu xabsigaasi ka baxsaday oo Muqdisho uu ugu xirnaa 1-dii Sebteembar isla sanadka 2019. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay Cabdirashiid Janan inuu mas-uul ka ahaa dembiye kalena shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ku ah xuquuqda aadanaha.